Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Room in the Kitchen, waa walaashin Romeo ina leh. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo hee niyad saafi ah. Waa walaashin Rumi maanta inii wada vlog yar oo ah waxaan ku noqonaynaa iskoolkii. Go to back school, back to school baan usubaan berito mahane saadam aan gelaynaa insha Allah, iskuulaadka u noqonaynaa. Suuqan soo aadnay. Waxaan ilmaha u iibinayaa dhar badan uma iibinayo, dhar way haystaan. Waxaan u iibinayaa dukaankan ayaan soo galay oo waxaan jeclahay dukaankan inaan ka iibsado sharabaadada caruurta, nigisaanta caruurta, garamaantooda, dharkooda qiimka, kabaha isboortiga. Aad ayaan u jeclahay inaan ka iibsado ayaan jeclahay. Maasha Allah tabaarakallah. Sharabaadadiisoo kale waa iska jeclahay. 3dii bilood mar baan imaadaa. Waxaan uga iibiyaa caruurta waxyaalaha yararka oo dhan. Horta gabdhaha yararka toobabka yararka iyo summerka iyo way ku fiican yihiin. Inkastoo hadda dukaamadii oo dhan, ama H&M ha noqdo ama isaga ha ahaato ama C&A ha noqdo, kulle isku price ay hadda noqdeenba. Waagi hore xoogaa u ahaan jirkan raqiis, laakiin hadda kulle isku price ha noqdeen. Goonooyinkan waaweyne summerka oo kale, maasha Allah, goonooyin waaweyn oo goonooyinka islaamitiga ahaa bay keenaan. Summerka way noo keenaan goonooyin waaweyn, toob dhaadheer ayay keenaan, maasha Allah tabaaraka. Laakiin haddaan waxaan usoo doonto waa sharabaado, sharabaadada caruurta, nigisaanta caruurta iyo garamaanta, dharka qiimka, sport kabaha. Maasha Allah, waxaan sameeyaa 3dii bilood hal mar baan imaadaa, saddex saddex isku joog oo waxaan u qaadaa saddex bokisoo sharabaad ah, saddex bokisoo garamaan ah, saddex bokisoo nigisaan. Ilaa iskuul bay ilmihii tegayaan, si wax walba inay sharabaado iyo nigis iyo garan xirtaan dhaqan. Marka waxaan sameeyaa 6da maalmood waa inay lix isku joog qaataan oo nadiif ah, maadaama iskuul tegayaan caruurtii. Wadamadan aan joognana lagu kantaroolayo, la fiirinayo caruurtii, qeymka dhan ay u dirayaan, wax kale ugu dirayaan inay fiiriyaan jirkooda, waxay xiran yihiin in ay fiiriyaan. Marka ma joogno wadan aan xor u nahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan asxaabta aan u gataa aniga. 3da bilood waa ka nastaa. Marka Ilaahay oolaadan qeyrkooda hana soo waafajiyo, shartooda naga xijaabo. Kabaha summerka oo kale weeyaan, dadka waaweyn kabahooda summerka way iska yaalaan, waa iska qosol ku jab, ma fahanteen? Laakiin waa iska kaba summer oo qurux badan weeyaan. Markii summerka dee gabdhaha ay cagaha dhaqdaan oo cagaha la nadiifiyo iyaa oo cagaha lasoo xoqo oo waxaan ku yiri maasha Allah, caga gadaal waxaan ku yiri lama rabo hadda safantii lahoo tacbaana lama rabayaa. Caga maasha Allah ayaa saa u kala xiran oo saa u dhalaalaya, waxaan ku yiri dhag aa lagu siistaa. Markaasoo kale kuwii hurdada, boorsooyinkii, wax aan oolin horta dukaankan, wax aan oolin xataa go' sariireed kama weyneysid. Go-yaashooda sariirahana waa quality, maasha Allah, go-yaal aad u wanaagsan quality uu leeyahay. Dharkiisuna waa isku jira asxaabta. Dhar waxaad ka helaysaa quality leh, dhar waxaad ka helaysaa on quality ah. Marka insha Allah waxway dharkiisa isku mid maaha, dharna quality bay leeyihin, dharna quality ma laha. Dharkiisaba kala duwanba, ma shirkadaha usoo kala saaraa soo kala duwayo ma garanayo. Marka maasha Allah, anaga saa usoo soconay toos waxaa nimid meeshiis garamaanta iyo kastuumooyinka caruurta lagu iibinayo, nigisaanta caruurta lagu iibinaya nimid. Maasha Allah, nin walba maadkiis waa yaqaanaa, cabirkiis wuu yaqaanaa, isaga ayaa qaadanaya colorka uu rabo iyo waxaan ku yiri iyo cabirkiisa isaga qaadanayo. Bijaamooyinka ayaan u gadayaa iyo dharkan hoos gashiga ah ayaan u gadayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayaa wiilasha qaybta wiilasha, qaybta gabdhahana gabdhahay qaadanaya. Marka nin walba cabirkiisu raadsanaya, qof walba cabirkiis isaga yaqaan iibsanaya. Maasha Allah, Ibrahim aad u ila shaqeeyaa, waxa weeyaan uu i caawiya, aad buu i caawiya. Markaan wax qabanaya wuxuu jecel yahay inuu wixii ila qabto, uu i caawiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, miskiin waaye ninkan, usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaadkiisa u dhammaystiro. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay aa loogu mahadnaqaa, caafimaad iyo xanuunba Ilaah loogu mahadnaqaa. Waa caafimaad qaba, inta ka dhimana Ilaaha u dhammaystiro. Waa iska ilmo yaro saqiir ah. Qadar Allah lima facal, Ilahay wuxuu qadaran lama joojin karaba. Marka waa iska alxamdulilah, alxamdulilah. Qaar baa ka daran oo isaga maasha Allah uu noqonaya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Halkan waa qaybtii gabdhaha. Qaybta gabdhahana waxaa sameynayaa, waa u gadayaa iyagana qaybtooda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska waxyaalahaas uun iska hoosgashiga waxyaalahaas un weeyaan.
Oo gabdhaha yararka ah iyo sharabaadadoodii iyagana waa u qaaday. Wax kalaba meesha ma jiraan, wax kalaba ma gaday, intaasba weeyaan. Dharka qiimkana dhowr xabo oo dharka qiimkana waan u gaday, qaar baan u helay, qaarna umaana helin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wixii aan ka helaan ka qaad qaatay, wixii aan ka helina maba aan u baahanay, soo maaha, waa iskaga tegay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada ayna leeyahay, waa walaasha Ruumi ina le gacmo furan iyo qalbi niyad saafiya.
Qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya, gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisa iyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi: Rabbi yow, magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan Ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Haddaad rabto cimrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u sameeye. Qodobka afraadi waxa weeyaan, iyo sababta afraad ee Ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo waxa weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda. Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa. Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa, oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa. Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay, ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer wax la.
Maasha Allah, asxaabta, muxaadarada yarta inoo saaray, Ilaahay anagu anfaco dhammaanteenba inta islaam ah. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan nimid waa kan suuqi ayaa nimid, asxaabta. Suuqan waxa weeyaan waa suuq dukaan kale aan iraadee, waa isboortiga, dukaamada isboortiga weeyaan, dharka isboortiga ee maarka ee qaaliga waxyaalahaas ay iibiyaan, dhalinyaradu jecel yihiin, ma fahanteen? Aniga weli dhalinyaro ima joogto marka, laakiin waxyaalaha yararka ay u baahan yihiin waa iskaga gadaa. Caruurta iyagaa markay waaweynaadaan wadamadan jooga, subxaan Allah, dhar qaali un dhowr boqol ay qaadanayaan. Sugalaahi waa yaabaysaa, wallaahi bilaahi. Naag hadda agteyda taagneyd oo dukaan kaloo hadda aan dukaankan kii hadda hore waa kasoo baxnay, kanaan soo galnay, wixii aan ka rabnay waa ka weynay. Gabadhii ag taagneyd oo laba wiil dhar u iibinayso, 400 keen aa layidhi, moogtahay? Ahaa bay tiri, yaa laba shay ay wadataa, 400 keen. Haa, 400, haa, 400 keen. Marka dambe naagta qosho waxay tiri 200 waay, 200 keen. Marka way qaracantay wallahi, laba shay laba isku joogay wadatay, ma fahanteen? Iyo halkaba ah. Waa kan nin meeshaana wuxuu kusoo dhegay Cristiano Ronaldo miya, Rolandina mise Cristiano Ronaldo ayuu kusoo dhegay number 7-ka. Kan le in la i qaada maalin tala kale ma jirto wiilkeyga, maasha Allah. Kaasuu ka helaa, asxaabta, ma fahanteen?
Wuu ka helay, wuu cajibiyey, maasha Allah, oo kala boodboodaya, waa loo gadayaa. Barayskii hataa ninkii la weydiinaya, qiimihi la weydiinaya ninka, ma fahanteen? Maasha Allah, waa loo soo gadaya, isagana waa loo soo gaday, kabana waa loo soo gaday, gabadha waa loo soo adeegay. Marka waxaan niri hayeen bixiya. Marka caloosha ana cumro cumro caloosha ka yeeraysaa carruurta qaylo. Waa kana hadda baybaydoodiina waa tana. Waxaa li baybaydiina waayaa haye yidhahda masaakiin, ciyaalka iska masaakiin. Meeshaana saf lagu jiraa, maraa maxaa la sugayaa? Waryaa waryaa maa la sugayaa? Madax maa la sugayaa? Sheekoy ku nacay. Meeshaana cunto loo soo fadhiya aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan oo maqaayad yar aan jeclahay weeyaan, oo waxaa iskale Kurdistan alciraaq ayaa iskale, wadan aan jeclahay, muslimiintooda aan jeclahay, gaaladooda ma jecliyo. Maasha Allah, waayo cuntadooda aad u macaan tahay, cuntadooda aad u macaan, maasha Allah. Aniga waa kan saxankan yariiskan dalbaday, majeeda walaashin caloosheeda yariis alla adaa jooga. Saxankan waxaan kuri bariiskan odaga reerkaa dalbaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurtiiga bataatigaas iyo rootigaas iyo waxaas yarka iska dalbadeen, waxoodaas iskaga qanceen, waa iska cuneen. Waxaan ku iri ma socon karnaa ka yaarta, ma socon karna, waa dharagna, caloosha waana buuxsantay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waxaan dalbaday waa burgur Turkida. Cunto channelku ku jiraa dhowr mar anoo karnay, haddana waa inoo karnaya, marna waa inoo karnaya, anoo qaab kale u karinayo oo fudud ayaa inoo karin doonaa insha Allah. Marka walaashiin oo run oo inala weeyaan, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabay, daawasho wacan. Halkaan aan waxaan ku dhahay aan manaxayaan ku dhahay beerkan rig aan siisanoyaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye suuqa dee mar la warwareego waa laska gaajoona, ma fahanteen? Saxanka eber, wallahi xabad ma lagu reebin. Waa kana waxaan ku yidhi halkaan dukaan kalaan soo galnay, buugaag iyo waxyaala yaryar iyo qalimaantii iyo qashqashinka iyo waxyaalahaas ayaan ka laga sii qaadanayaa. Waan kasii soconaynaa oo intii yareed qof dukaan walba wax yaraad ka rabta, labada shay rabtaa ka qaadanaysa. Dukaankii hal dukaan wax walba kama wada helaysid. Marka waa inaad dukaan boorsadii ka raadisaa. Dukaan waxa waaba la dhamaysta. Asxaabta ujeedaa inay safaaradihii eber yihiin. Aniga waxaan sameeyaa ka hor iskuulka intaan la xirinba, ayaamaha iskuulka la xiray ayaan usoo adeega caruurteeda, laakiin sanadkan xanuunadii iyo wixii yaa jiray, waa iska anigiiba waxaan noqday howlihii ay igu batay, ma fahanteen? Howlo kale iyo adduuna madaxa la galay, waa mashquulay, waan bixi waayey, ma fahanteen? Asxaabta, birtan waaban ka helay baa birtan duushkaa la surtaa, shaambooyinka waxaasa dhag asuranaysaa, mana kaa mirirayso. Waxaan ku jeclaaday ma mirirayso. Waxaa marsan rinjiyaa marsan. Dukaankan wixii aan rabnay waa ka weynay, wax yar aan ka helnay, intii badnay waa ka weynay, waayo waaba la dhamaystaba. Wixii halaf duluf dulufkiyaa lagu reebay, ma fahanteen? Wixii duluf ayaa lagu reebay, waa iskaga tagnay. Dukaan kalean aadaynaa insha Allah, oo aan rabnaa in aan kasoo fiirna bal waxa aan rabno. Waa centrumka magaaladan degannahay ku yaal weeyaan, Soodbalen allah. Laakiin Soodbalen waxay shidan tahay winterka. Winterka ayaa aada loo qurxiyaa, uu qurux miran u yahay. Waa kan dukaankan aan soo galnay, boorsadaan aan ka qaadanaynaa, laba xabaaba taalba, xabadan madow aan qaadanaynaa bis, waaba khalaas, waa kasii baxaynaa, xaafadaheena aadaynaa. Marka insha Allah waa noo kala dhamaatay howshan, waa nooga dhamaatay meeshan. Asxaabteeda, waa walaashin Romeo leh. Subscribe channelka saara, noo share gareeya, like-ta xaggiina weeyaan, commentiga waa dhiirigelinteyda. Waa walaashiina ina leh. Intan waxaan kuri aan videogan video lamid aan kusoo aan isku arki doono anagoo nabad qabno iyo ininkoo nabad qababa. Yaa waxaa iniiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illaah. Asxaabtayda meel walba aad adduunka aad ka wada joogtaan, baskaasaa raacnay, isagaa gurigeena geenayo, reerka intii kalena gaarigooday qaateen. Bye bye, fi amaan illaah.